Gaaloo dhan, ajnabi oo dhan waxay aqoonsan yihin waxa la yidhahdaa Somali National Army. Ciidanka Daraawiishta Puntland waxay u haystaan maleeshiya la yidhahdaa. Ciidanka Jubbaland waa maleeshiya. Ciidanka Puntland waxay aaminsan yihiin, Daraawiishta Puntland aragtay, waxay aaminsan yihiin inay maleeshiya tahay. Horta beenta dadka laga dhaadhicin leeyahay reer baa badsanaya degmooyinka, wax ka jiraan ma jiraan.
Ha, Daarood baa u badan degmooyinka.
Waa crap. Fiiri, 16 degmo oo Xamar ayaa ka soo gelaya, Daarood baa ka soo gelaya.
Hadda Cabdicasiis lidiin farsameeyey.
Hadda Cabdicasiis 16-ka degmo ayaa ka soo gelaya, Hawiyaa ka soo gelaya iyo Banaadiri.
Puntland aad tagtay. Puntland markaad tagtay, Cabdiweli, waxaa lagugu xantaa waagi hore xanay ahayd, hadda idaacadahaba laga sheegaayo, wasiir Cawadoo leh Cabdiweli markuu Puntland tegey ciidanka federaalka ahaa buu diiday in la keeno oo taliya la soo magacaabuu diiday. Yacni khibradaadii iyo xaaladii murugsaneyd ee Muqdisho saad uga dabaalatay, markaad xagga tagtay waxaa tartan adag la gashay dowladda federaalka, ama Xasan Sheekh ha noqdo, qof iyo cod, doorasho qof iyo cod ah inaad ku challenge garayso, 4.5 kii diido. Waagii dambena madaxweyne Farmaajo saas oo kale.
Marka horta arrinta Cawad aad sheegaysa, horta Cawad inta wuu ka laabtay, wuu ka apologize gareeyay. Hadal wuxuu ahaa iska meel waayo waxay ahayd arrinta ciidamada.
Ma si gaar kaaga cudur daar?
Maya, idaacaddu ka sheegay, wuu u hadlayba. Hadda waa heli kartaa, isagana weydiin kartaa. Horta sideeda waxaa jira waxaa la yidhahdaa SNA, Somali National Army. Gaaloo dhan, ajnabi oo dhan waxay aqoonsan yihin waxa la yidhahdaa Somali National Army. Ciidanka Daraawiishta Puntland waxay u haystaan maleeshiya la yidhahdaa. Legitimate ciidan oo dalka ka jira oo ay aaminsan yihiin, waad adigu la socotahay, waa Somali National Army. Ciidanka Jubbaland waa maleeshiya. Ciidanka Puntland waxay aaminsan yihiin, Daraawiishta Puntland aragtay, waxay aaminsan yihiin inay maleeshiya tahay. Aniga marka waxaan ka shaqaynay in 3000 oo ciidanka Puntland, maa ciidan meel kale laga keenayo, ciidanka Puntland ah in laga dhigo Somali National Army. Anugu qof ka shaqeeyay Maraykanka la hadlay inay markaa ciidanka tababaraan. Way yimaadeen, waxay process bad baan la marsiyay ciidanka Somali National Army-ga. Waxaa ka mid waxa la yidhahdaa Leahy human rights training in la siiyo ciidanku, inaysan xadgudub samayn.
Xuquuqul
Xuquuq insaanka la tababaro. Waa yimaadeen, biometricgii baa lagu bilaabay in la siiyo. Maxaa la yidhaahdaa, biometriga lagu bilaabay. Waxaa noo yimid Xagaa iyo niman ciidan oo ka socda Xamar, oo marka Xagaa wuxuu ahaa wasiir dowlaha marinayaa.
Difaac.
Gaashaandhig.
Gaashaandhigga baa noo yimid. Xagaa waa joogaa, waa warsan kartaa laftigiisa. Noo yimid. Marka ciidanka 3000 ah oo laakiin ciidan meel kale la keenaya, ma ciidanka Puntland ah, inay ka mid noqdaan, qayb kamid ka noqdaan Somali National Army, si markaas dee wax kasta xuquuqa. Hadda haddii la keeno taangi la keeno ama la keeno beebe, ciidankaas Mudug jooga iyo lama siinayo iyo Puntland, sababtoo looma aqoonsana, Talyaanigu ma aqoonsana, Maraykanku ma aqoonsana, Ingiriisku ma aqoonsana inay yihiin Somali National Army. Hubka wax ka heli maysid, dhaqaalihi wax ka heli maysid, traininka wax ka heli maysid. Marka taa anigu wax ka jiraa horta ma jira. Hasan kaaga shaafiyaya ninka lasoo magacaabo oo ah Cawil Dhig Sokeeye. Cawil waxaa nimaan saaxiib nahay anigaba, Ilahay u naxariisto. Cawil waxaan isbaranay 1974 ololihii horumar remiig, isagoo Banaadir School ka tegey, anigoo Dhuusamareeb ka tegey. Nin waxaa marka aanu saas saaxiib u nahay oo ilaa waagaa isnaqaanay. Qof aan ninka lasoo magacaabo diidi karana maba ahaynba. Garada wadda wuu naga soo hooseeya, wuu dhintaa, laa naxariiste. Marka saasay ahayd horta arrintaasi. Arrinta ku aad keentay oo dowladda marna waa wada shaqayn jirnay, marna waa Waa isqaban jirnay.
Waa isdili jir.
Dad dabcan nidaam ba waxaa idinka dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan wada shaqaynaynay 3 sano iyo 1 bilood. Intaan isqabanna way yarayd, nin iyo labay ahayd. Waxaa lasu qabanayaa dee awooddaas federaalka iyo centerka iyo mataqaana. Madaxweyne Farmaajo, Cabdullahi Farmaajo, dadku waxaysan ogeyn madaxweynaha waa la socotaanoo Puntland baan keenay, Gaalkacyo ilaa Boosaaso.
January 2018-kii.
2018-kii waa kii airportka Garowe oo markaan afartan ka qaadnay, waa kii noo furay. Sidii loogu soo dhoweeyena waad ogeydeen, adaa markhaati ka ah.
Anaa la socday.
Waad la socota, soo maaha? It never happened insaa loo soo dhaweeyey.
Marka waxaa kabacdi ii yimid bishii August mise September bay ahayd.
August 1deeda Khayra ku yimid.
August 1deeda Khayra ii yimid. Isagana waxaa si aragtaa loo soo dhaweeyey. Marka maxaa idinku marka aad u sheegtaan marka yarkan was qabanno loo soo qaataayo wixii shaqaahuna dhex mareeyey barnaamijkan ah 50-ka qof ergo inay wax doorato.
51.
51-ka waxaan ku samaynay Garowe April mise March bay ahayd 2016-kii. Xamar markaan nimid kooda lagu daray 50-ka anagaa keennay. Wada shaqayn waxaa naga dhexaysay Xasan Sheekh aan caadi ahayn oo yani caziime leh baa na dhex martay ka shaqeyn. 4.5 hore waan isku qabanay, sababtoo ah road mapka ayaa waxaa ku qornaa in hadda wixii ka dambeeya aan lagu soo dooran karinin.
4.5.
4.5. Road mapka akhriya hadda waa arki doontaane. Iyo Garowe 1, Garowe 2 waxaa ku qorayd in way dee 4.5 yaa raba? Soomaali miyaa rabtay? Soomaali ma rabin. Oo maalin walba aniga keliya maahane, in badanoo kamid ah Soomaalida aaminsan 4.5 inay curyaan tahay, dadka lagu curyaaminayo. Inkastoo aaminsanahay 4.5 ku dad badan Soomaaliya inay u helisay, laakiin anigu weli waxaan aaminsanaa kuu sheegaya, waxaan aaminsanaa, fiiri, waxaan aaminsanaa in degmo lagu soo xilo oo 92-dii degmo ee Soomaaliya midiiba la siiyo saddex, waa 276 Ma lix, 276.
Shan.
31-da otherska dadka la yidhahdana waxaa dhici karta meelaha qaarkood dadka otherska inaan 31-da sidoodii aan loo soo dooranin ayaga. Marka koota ahaan 31-da sida loo daayo, 31-da sideeda in loo daayo aan la taaban, laakiin inta kale lagu soo doorto 276 lagu soo doorto, deegaan la aado.
Marka deegaanka marka la aadayo, ma qolow degmadaasi cidda ay doorataa soo baxaysa mise waa la ilaalinaya qabiilada Kuraastoodii?
Maya. 4.5 la ma jiro, degmaa dooranaysa. Hadday doonaan saddex nin oo qaraaba ha noqoto.
Marka 0.5 kan waad ilaalinaysaa, qolyaha kalena waxaad leedahay-
point five kana waa ilaalinayaa, deegaanna lagu soo doortaa rabi.
Markaad urkaadi bal Cabdiyo meel khataraad nagala degtay.
Haye.
Markaad tiraahdo dadka 0.5 wax ku qaybsada, jareerta, jareer weyna la yidhahda, jareer iyo banaadiriga iyo maxaan idhahdaa Dadka rootska iyo kuwan kale oo kulmis.
Rootska dadka la yidhaahdo. Waa badan yihiin, roots baa la yidhahdaa, Rootska, ha, ha.
Kuwaasi qabiil ha ku qaataan, laakiin Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxweyn Kor ha loogu tuuro oo ciddii hesha ha qaadato.
deegaan ku yimaadaan.
Raxweyn baa ku dulman tahay hawshaas.
Isagu dulman tahay.
Waxay ugu dulman tahay Raxweyn sow Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose
Cid ka dulman.
Jubbada Dhexe.
May, iyo Jubbada Dhexe soo maahan, iyo Macalgada intay ka helayaan. Degmooyinka meesha ku yaala waa taqaanaa magacyadooda ee xaggee ka soo gelayaan Digil Mirifle?
Anaa kuu sheegaya.
Hadday soo galaanse 61-kay maanta helaan ma helayaan?
Waa helayaan. Horta khalad baa dadku aaminsan yahay. Fiiri, khalad laakiin ku sheegaya. Fiiri, dowladdii 69-kii waxaa jira 48 degmo, 48. 21-kii sano Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey 44 degmo keliya ku dara. Gaalkacyo wixii ka shisheeya oo ilaa Saylac 10 degmo horta siiyey keliya. 34-ta kale waa koonfur, wixii ka Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa koonfurta wey ee ku jirto 16-kii degmo ee
Banaadir.
Gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir. Fiiri, Maxamed Barre, Siyaad Barre, he was very strategic. Samaroon iyo Ciise wuxuu siiyey laba degmo, Lughaye iyo wuxuu siiyey Baki, Isaaq wuxuu siiyey laba degmo, Sheekh iyo Caynabo, Warsangeli wuxuu siiyey laba degmo, Dhahar iyo Baran, Dhulbahante wuxuu siiyey laba degmo, Taleex iyo Xudun, Jeese wuxuu siiyey laba degmo, Dangorayo iyo Buurtinle. Qaabkuu qiiminaya kuu sheegaya degmooyinka. Marka waxaa laleeyahay marka laga reebo Xamar, degmooyinka u badan dhulka Digil bay ka dhaceen. Waxaa ka mid ah Tayeglo, waxaa ka mid ah Waajid, waxaa ka mid ah Qansax Dheere, waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo Saakow, waxaa ka mid ah Sablaale, waxaa ka mid ah Dujuuma, ma fahamte? Waxaa ka mid ah Bu'aale ee wax ka degaan.
Ma fahamte? Fiiri, waa toddoba degmo. Gaalkacyo laga bilaabo ilaa Saylcana meeqa la siiyey?
10.
10. Horta beenta dadka laga dhaadhicin leeyahay reer baa badsanayay degmooyinka, wax ka jiraa ma jiraan.
Ha, Daarood baa u badan degmooyinka.
Waa karaab. Fiiri, 16 degmo oo Xamar ayaa kasoo gelaya, Daarood baa kasoo gelaya.
Hadda Cabdicasiis lidiin farsameeyey.
Hadda Cabdicasiis 16-ka degmo ayaa kasoo gelaya, Hawiyaa kasoo gelaya iyo Banaadiri iyo dee dadkii kale oo markaa degan, oo hadda waxaan maqlayaa Digil Mirifle aad buu ugu badan yahay meesha magaalada Xamar. Marka Daarood u badanna ma jirinin. 16 degmo keliya ayaa Xamar keliya ay ahayd.
4.5-ka iyo degmooyinka in wax lagu qaybsado, cilada ka taagani waxay tahay Hawiye iyo Daarood waxba kama qaban inay degmooyinka wax ku qaybsadaan.
Waa garta.
Oo Daaroodka waaba adigaa yiri 16-ka degmooyinka waa la badiyo, ilaa 20 bayba gaarsiiyeen ayay wax ku helayaan. Laakiin dadka 4.5-ka haddii laga taga ee degmo loo noqdo ku dulmanaan doona. Berigaana aadka uga dagaalamay oo Shariif Xasan uu diiday waa Digil iyo Miriflaha.
Mahda aan kuu sheegay, xaqiiqaa rabaa moogta in meesha la keeno. Hadda waxa inta mise degmaan kuu sheegay?
Dee saddex ku dhuf toddobaad ii sheegtay, waa 21 Xildhibaan bad.
Maya. Hawey ku horo Baydhaba meeday, Diinsoor meeday, Kaliya Buurxakaba meeday, Qoryooley meeday, fiirday Wallaweyn meeday, Bravo meeday.
Saddex un weeye.
What are you talking about?
Afgooye.
Afgooye meeday.
Ku dar.
Kuma darba kulligood waa gaarayaan, absolutely waa been waxaas.
20ba ka dhig.
Haye, 20.
30 xildhibaan weeyaan, lixdankoodii aawo?
20 lagu dhufto saddex waa 60.
Ya.
20 lagu dhufto saddex lagu dhufto waa 60.
Waa 60, ha.
Marka narrativekaasi waa narrative la abuurayo oo been ah waay. Cid ku dulmanna ma jirto. Haddii xataa qol wax yar kaga yaraato oo qol wax yar ay ugu darsanto, dee cadaaladda ahba dee si loo kala badan yahay haddii ha loo kala qaato, maxaa mushkilada ku jira? Soo duqmarsada lama rabo, soo cadaalad lama rabo. Hadda 4.5 soo dad inay ku dulmayin soo ma dhici karto.
Of course, dad baa ku
Marka dulanka marka weliba la wadaya ilaa amanuu soconaya.
Midda kuwii wax dulmayay baa ku dulman.
Ma koox dulmay ku
Ra-iisul wasaare.
Hawiye Daarood baa
Waxba kuma dulmanaya, dulnimo iyaga haysta nimankaasi.